Munaasibadan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayay islamarkaasina loogu wareejinayay 48 guri oo loo dhisay bulshada danyarta ah ee ku dhaqan degmada Maxamed Mooge. Munaasabadaasi oo si ballaadhan loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda Amal Alcaalamiya iyo mas-uuliyiinta hay-adda Geeska Afrika. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Aadan Cige, madaxa mashaariicda hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, madaxa hay-adda Geeska Afrika, Doctor Mustafa Qutati iyo Cismaan Cabdilaahi Hirad, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Doctor Madxad, madaxa fulinta hay-adda Amal Alcaalamiya, Doctor Cabdicaliim Dalab, ku-xigeenka madaxa fulinta Amal Alcaalamiya. Waxaana ay dhammaantood ay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago bulshada danyarta. Sidoo kalena waxay ka warrameen maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen dhismaha mashaariicdan 48-ka guri loogu dhisayey bulshada danyarta ee ku dhaqan degmada Maxamed Mooge.
Waxaynu u mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheenna inoogu soo tabarucay qaryadan iyo magaaladan, dadkii soo bixiyey iyo kuwii ka soo qaaday labadaba. Waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayr jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waxaa ka farxiseen dadka masaakiinta ah ee iyagoon hoy haysan hoyga aasiiseen. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Walaalayaal, maanta waxaynu furaynaa 48-kan guri ee loo dhisay dadka saboolka ah iyo masaakiinta loo dhisay. Mashruuca waxaa inoo keenay mu'asasada la yidhaha Alamal Alcaalamiya, waxaana la tacaawunay oo insha fulinta kala qayb galay hay-adda Geeska Afrika. Waxaynu ducaynaynaa oo u mahadnaqaynaa dadkii soo bixiyey iyo dadkii ka soo qaaday iyo dadkii fuliyey. Dhammaan waxay leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dadka ku intifaacayana Ilaahay u barakeeyo. Dadka ku intifaacayana Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceeyo waalidkay Cali Geedi, Ilaahay u naxariisto. Dhulka isagaa lahaa waa dhulkii danta guud ee lagu wareejiyey dowladda, lagu wareejiyey dowladda hoose. Ilaahay waalidkiina ha ka aqbala insha Allah. Ciddii ku intifaacdana Ilaahay subxana wa taala u barakeeyo. Ciddii soo qaadana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo.
لكم جميعا، لمؤسسة الأمل ولهيئة القرن الأفريقي الذين نفذوا هذا المشروع بكل جدارة. لمثل هذه المشروعات يجب أن نفرح، ولمثل هذه المشروعات يجب أن نتنافس في العمل. هذه المشروعات هي المشروعات الدائمة، وهي التي تؤدي إلى التنمية المستدامة المطلوبة في هذه المجتمعات.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii soo bixisay sadaqada soo bixisay, arrintan khayrigaa ka shaqaysay, iyo ciddii dhulka bixisay, iyo dowladda hoose ee iyaduna dantii guud ee lagu wareejiyey sida wanaagsan u xafiday ee siisay in ay ka suurto gashay in ay laga sameeyo 48 guri. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يساعد المتبرعين لاستكمال هذا المشروع، لاستكمال بعض الأشياء مثل المسجد أو مدرسة أو مستوصف في هذا المكان. كما أشكر الإخوة المسؤولين في منطقة محمد موجي على ما يقدموه لاستكمال إنشاء هذه المنطقة لتكون إن شاء الله صرحا وامتدادا لمدينة هرجيسة.
في مؤسسة هيئة القرن الأفريقي التي تعاونت معنا في إنجاز المشروع، للشيخ فضيلة الشيخ محمد الشيخ الدكتور محمد علي جيدي وفريق القرن الأفريقي، كل الشكر والتقدير والثناء على التعاون في إنجاز المشروع.
Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge ayaa isna dhankiisa uga mahadnaqay mashaariicdan ay sida wadajirka ay u fuliyeen Amal Alcaalamiya iyo hay-adda Geeska Afrika, islamarkaasina loo gaadhsiiyey bulshadii danyarta ahayd ee loogu talagalay.
Ka dowladda hoose ahaan, markii la dhisayay mashruucan weyn ee qiimaha badan leh ee wanaagsan, waxaan annagu Ku darsannay ama ku darnay inaan bixinno dhulkaa laga dhisay guryaha qiimaha badan leh ee wanaagsan ee khayriga ah. Dadka 48-ka qoys oo iskugu jira agoommo, rajay, dadkii aan gacantoodu sarrayna, aan waxba qabsan karayn, cid kastoo ka qayb qaadatay guryaha khayriga ah, Ilahay waxaan uga baryaa inuu jannooyinkiisa jannada ugu wanaagsan ku casuumo, jannatulfardowsa aclaa. Sheekh Maxamedna waxaan Ilaahay uga baryayaa arrintaa khayriga ah ee sida wanaagsan u soo jiiday, uu halkaa keenay, uu dadka masaakiinta u keenay, inuu Alla ka abaalmariyo.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay bulshadii danyartahayd ee lagu wareejiyey dhismayaashaasi loo hirgeliyey, iyagoona uga mahadnaqay hay-adda Amal Alcaalamiya iyo Geeska Afrika deeqdan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada danyarta ah ee 48-ka guri ah ee ay soo gaadhsiiyeen.
U mahad celinayaa mashruucan, ma garanaysaa, dadkii keenay ee ka howlgalay ayaan u ducaynayaa, u mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay meel khayr qabta ha geeyo, annuna ma garanaysaa kuwii ku intifacaa Ilaahay ha naga yeelo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalaha iyadan isxilqaamay ee noo dhisay guryaha noo dhisay ee isxilqaamay, dad danyara oo aan dhisan tarayn, dad curyaamiina, dad maxaan tidhi adooma ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa walaalaha iyadaa isxilqaamay noo dhisay guryahan baan aad iyo aad u mahad celinaynaa.
Hay-adda sharafta leh, cid kasta oo kasoo qayb qaadata sida sharafta leh ee milgaha leh ay noogu wareejiyeen guryaha khayrka qaba, Ilaahayna ha nooga dhigo qaar khayr qaba, idinkana miisaanka xasanaadka Allah idin saaro.